Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, iyo warqad kubadii xafiiska xilku qaadis lagaga suubiyo wasiirado wasaarado walbarashada iyo weliba shaqada iyo shaqaalaha, iyadona wasiiro cusub la magacaabay wasaaradoogaas. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaag Koolkooliyo, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo xilka ku qaaday, iyo weliba wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi, iyo saas oo kaleet xilku qaadis laga suubi wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada Jibriil Maxamuud Aadan, iyo qayb ku hay wasaarado wasiiro xilka lagu qaaday. Saas oo kaleed wasiiro cusub iyo lagu magacaabay wasaarado walbarashada iyo weliba shaqada iyo shaqaalaha, siduuse sharxow agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Waa markiin ka horreysay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen xilka qaadis isku suubi qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.